Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo dhawaada. Welcome to the channel. Subscribe and like, don't forget. Maanta waxaan ii sheegaa sheeko oo nin oo 99 qof dile. Ani sheekadan waxaa oo ka helay sabab ayeeya ii sheegta markaa Soomaaliya jooga. Sheekooyin badana ii sheegta, laakiin kan waxaa oo ka helay sabab maskaxdu ka dhagay sida ayadda ii ku sheegta camal ani u sheegayo. Ani waxaa u sheegaa maxayd sida dhinacii camal no waxaa ani ka fahmay. Marka ninno 99 qof uu dile, wuxuu aaday shiiq. Markuu shiiqaas aaday, wuxuu ku dhahay, maxay ahayd, 99 qofaa dile, miila cafin karaa? Ilaahay mii cafin karaa? Marka shiiqa wuxuu dhahay naaraa gale, laakiin shiiqa dembi wuxuu xagga ku gale inuu qofka oo Ilaahay le ma amro naar iyo janno. Anaka waxaas wax ma ka amarno. Anaka maxayd gaal xatii haddaa dhahd naaraa gale mise waxaas waa qalad, sabab Ilaahay le og. Hadduu hadduuti muslim noqdo oo qofkaas saas ku dhahd waa qalad de. Marka waxaas iska ilaaliyo. Iyo markuu ninka saas shiiqa saas ku dhahay naara gale, shiikhiyuu dilay, 100 qofuu dilay. Shiikh kaleetuu aaday. Shiiqaas wuxuu dhahay Ilaahay le og haddaa naar mise janno galaysid, iyo haa waa laku cafi karaa, Ilaahay le u toobadkeen. Marka inaa saas u fikirna waay. Dad qaar ma fahamteen oo hadday dhar wataan is haa indhaha ku fiirnaas dhihina noocaas waaye. Kobri qofka hadduu aqaanin salaama isku leeltiin ka bada maahan, laakiin iska daa inaad dhahdin waa qof xun, waa saas iyo waxaas, sabab anaka dhan dad leenahne. Adduunyadan waxaa noola keenay inaan wax ka barano iyo inaa maxay dadka oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa maqlay si fiican maskiin iyo uu ahay, dadku caawin jiray, dadka weliba waxaas ku hay buu caawin jiray, ciil iyo dagaal ma haystin iyo waxaas inaa iska daasina niron, sabab waxaas leana ka wadaa. Nabi Maxamed dad raacayo ma arkin ani saasa, ma fahamteen? Marka saas camal u dhaqmo. Ani waxaa ka wadaa leh haa muslimaan ahne, waxaa jira dad oo Kristan ahaan iyo, laakiin ha iloobin kulligeen dad leenahne. Qof sax kule male qofkaas qalad waaye, dharkaasuu wataa, noocaas uu egyahay, waxaa sax ku leena male inaan qofkaas nacno mise oo cayno. Salaam bes aa isku leeltihiin, sax. Haddana waxaa ku dhihi rabaa English, dadkii oo fahmeen Soomaali oo Soomaaliga ku yaryahay mise wadamo kaleed ka imaado. Today I'm gonna talk in English a story that my grandma told me. I really love it because some people judge other people because they are maybe black or they have different hairstyle, different clothes and stuff like that. So when she told me this, it was a man. He killed 99 person. He went to a priest, and that priest said, "You're gonna go in hell." But that priest did something wrong. He don't know if that person is gonna go in hell or heaven because he's not God. He don't decide stuff. Nobody, no human is allowed to judge another human. Like, so you hear people say in religion, you have to forgive people, you gotta be nice and stuff like that. People in religion, they are like, yes, they just say it, but they don't act like that, you know, they don't forgive some of them. So you better start forgiving people because it's not about being mean or tell them what to do, because they need to believe in something from here, not from outside, you know? Because I can dress like a Muslim example, but if I'm not from inside, then I'm not a Muslim. So I don't need to, I can dress like one, but I don't act like one. So don't judge people and be a better person. That's what I want to say in this video. Then I hope you like it. Don't forget subscribe and like. Yeah. Maxaa dhahaa?
Swedish u bedel marka.
Hay, ma ka bixin kartaa markaa dhahdo "Don't forget and subscribe"?
Anaa ka jaraya waxaas.
Haye.
Haddaba waa hadlooya, waa ka jaraa maha.
Ah, okej. Nu kommer jag prata på svenska till de som inte fattade engelska eller somaliska. Min, vad heter det, farmor, nej, mormor berättade en historia för mig om en man som dödade 99 personer. Han gick till en präst och prästen sa att han skulle hamna i helvetet. Men det som var fel med det att han sa det var han frågade aldrig varför han dödade 99 personer och sånt. Han dömde han bara av att han sa att han dödade 99 personer. Han vet inte om det var en bra anledning eller en dålig. Det finns aldrig en bra anledning att döda någon, of course, men det kan vara självförsvar, vi vet inte. Så då, vad heter det, dödade han den prästen. Och prästen, det han gjorde fel som jag sa var att han dömde en person fast han inte är Gud. Han tror i Gud men han ska inte bete sig som en bara för att han tror på en. Så då gick han till en annan präst och den prästen sa: "Bara Gud vet. Och ja, du kan bli förlåten." Okej? Så han gick och gick i en öken. Han gick och gick och gick. Det var det sista jag minns, men poängen är, döm inte folk bara hur de ser ut eller om deras kläder eller deras hårstil. Bara säg hej, det är inget mer, det är inget svårare än så. Och döm inte bara för att de är från det landet eller det andra. Och vi måste vara, alltså jag har hört många säga så här: "Jag är från en religion så man ska vara snäll och inte vara dum, man ska förlåta folk." De är från den religionen men de beter sig inte som att de är därifrån. Alltså vissa förlåter inte, vissa blir bara aggressiv. Men det är inte det som är poängen. Alltså det är inte att vara aggressiv, vi ska vara, vad heter det, vänliga mot varandra oavsett om personen är dum. Försök hitta ett sätt att, vad heter det, komma undan den personen. Och det var allt i den här videon för idag som jag ville säga. Jag hoppas att ni gillade videon. Ha det jättetrevligt. Ha en skön sommar. Och ja. Hej då.